Raxiim. Ugu horreyn guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, egas wasiiradii hore, xubnaha baarlamaanka, marti sharafka, dadweynaha quruxda badan leh horteeda soo taagan ee reer Kalabaydh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga runtii farxad bay ii tahay soo dhoweyntiinni, waa idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan. Farxad gaara way ii too reer awowgay oo sidan u soo baxay oo maanta ismuujiyey oo runtii weliba nabadna qaatay, calankii labada midab lahaayee guusha u dhowaana sita. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Kulmiye, aad iyo aad bii farxad gelinaya. Dhulbahanta waanu isdhallay. Haddaa qoladayda Arab habruhu ma ogolo kolley oo weyna riixana, waxay dhahaan Dhulbahanta goormaa dhasheen? Faaduma Timacad baa dhashay. Waxa weeyaan inaanu har cad dhallay Dhulbahante saddex arrin baa noo caddaynaya. Xabaddii kululayd way leeyihiin oo waa u qiraynaa, xamaasaddii aanu lahayna way leeyihiin, is-adkayntiina way leeyihiin oo wataa aynu dhaqaajin weynay maanta waad arkaysaan. Runtii waa laga soo gudbay. Annagaba wakhtiyada qaar kolba meel baan isku qaajinno, aad baan uga hadhnay, ama xagga hadda noqoto dhaqaale ama xagga waxbarasho. Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Wax allaale waxay soo korisaa wiilunbaa ku dhinta, wiilna kuma dhasho. Adduunyadii qorigii way dhigto, qalin bay u guurtay, qalin baa laysku muquuninayaa. Waxaa ogeydeen ururkeenna yaraa Xaqsoore aan isku xignay, Xasan Ciise iyo Cali Sandulle, runtii xamaasadiisa iyo halkaynu gaadhsiinay aad iyo aad baynu berigu dadaalnay, cod fiicanna waynu keennay. Maanta xaqsoorkeennii xisbigan Kulmiyaanu la midownay, kuraastii Cali Sandulle iyo kuraastii aniga iyo waxaa ku fadhida Faratoon wasiirraynu ku helnay. Kanna haddaynu wax gashanno intii in ka badan baynu helaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa, waxaan idinla soconnaa laba arrin. Ta koowaad waa kaarhkii oo aad qaadataan, way isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada, nambar fiican baa iska diiwaangeliyey, laakiin waxaa laga yaabaa warqaddii yaradee laydi siiyey intay inta badan inay dadka ka luntay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan magacii aad sheegatay dadka qaar bay wax kale ku jireen, oo haddaad tahriibtoo kale magacaaga Yurub baa laga helayaa, magacyo qaldan sheegtay. Siyaabo fara badan baad kaarhkaaga ku helaysaa, iyadoo warqaddu kaa maqantay baad helaysaa, iyadoo magacu kaa qaldanya baad helaysaa, haddaad hooyo kala sheegatood wax isdhaafiso waad helaysaa. Sababteed ku helaysaa sawirkaaga baa marka ugu horraysa meesha yaalla. Waa kow. Waxa yaalla magacaagii oo afuran baa lagu weydiinayaa. Waxa yaalla moobilkaagii ayaa yaalla. Waxa yaalla magacaagii hooyada, magacii hooyadaa lagugu baadhaya. Afartaa noocba waad ku helaysaa kaarhka. Qof kaadh waayayaa ma jirto, aday kugu xidhantay. Xuquuqda dastuuriga ee aad leedahay hawaysiin ruuxdaada, gacantaada, xubnahaaga xaq bay kugu leeyihiin inaad fooddo oo aad ku riddo meesha oo aad weliba wax ku doorato oo aad ugu hiliso qofkaad jeceshay. Waxaa laga guuray qaabkii saami qaybsiga. Nin baa meel dhaweyta maqlayay uri kolley intii nala siin jiray wasiiradu maa nala siinaya, laysma siinayo. Waxaa la leeyahay Kalabaydh iyo maxaa ka fooda ilaa Dabadheer ilaa Saaxdheer, maxaa ka fooda? Nambar baa laysku muquuninayaa. Dabataag, dabataag, dabadii baa dhulka usoo dhigno maanta way fiicanto, si fiican bay noo soo dhaweysay dabataagina. Daba dambana taagi mayso, waa run, waa sidaa. Si fiican oo xamaasad lay noo soo dhaweeyeen. Waxaan idinku dardaarayaa un kaarkaa qaadashadiisu wuxuu hiil u yahay horumarka horseedka nolosha ee ay ku jirtaan. Waxaan sheegaysaan iminka in dowladdu ay intaas idinka soo gaadhay. Dowladdu wax fara badan baanu ka wadnaa. Dhowaan waxaa idiin iman doonaa wacyigelin fara badan, ilaa 4000 oo dhallinyaro, inamo iyo hablo iyo odayaalba wacyigelin baa laga bilaabi doonaa bishan soo socota, bishan sideedaad 15-keeda haddii la yidhaahdo. Wacyigelintaana qaata, integration, isdhexgalka, se wuxuu wada yeelan laydeen way idiin imanayaano, sibinaraalkan laga fuli doonaa.
Waxaan kaloon idinku bishaaraynayaa, kolley hadal baan idinku wareerine, bishaaro fiican baa wasiirka arrimaha guduhu maanta idiin sida. Gaadhigii degmadana waa laydinku wareejinaya, halkanuu idiin taagay oo gaadhiga friisi guddoomiyaha degmadaa laydinku wareejinayaa. Point of correctionna waan saxayaayo, saaxiibka awowga xildhibaan Dhakool wuxuu waa markii ugu horreysa aan nimaadno, 5 jeer bay xukuumaddu timi, idinkaana ka markhaatiya reer Kalabaydh, intaasoo jeer bay timi oo ay intii ay nabaddeedana ka shaqaynaysay. Waa xukuumadu heelan gobollada bari, waa xukuumadu heelan deegaanadan. Waxaa maanta wakhtigaa wax kala qabsan laydeen, la jaan qayd laydeen. Waxaan idin odhan lahaa kelmaddii Faarax Nuur berigii hore idin yidhi, idiin soo gebiyey beri waxoogaa saasoo kale isugu noqoteen oo dagaal dhexdiinna ka dhacay. Wuxuu ahaa dhulbahanta way isku dhafnaa, dhalashana waa ka sinaa, haddaannu dheelinay maalin ayaa maanta na dhaama oo nala dhaafin karaa. Soo saa ma aha? Saasaan isku ogaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.